Hormarina Jubbaland oo ka mamnuucday Kismaayo inay yimaadaan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegtay in xiriirka ay u jareen dowladda Soomaaliya xilli golaha wasiirada Soomaaliya waa xilli golaha wasiirada Jubbaland maanta Kismaayo ay ku jireen go-aan ay soo saareen. Rijaal Cabdi Maxamed Yaasiin Misriya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta uu Khamiis ahayd shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo looga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeyn waxaa golaha wasiirada ee Jubbaland ay tacsi u direen ehelada dadkii ku dhintay weerarkii qaraxa ahaa ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, iyadoo golaha wasiirada caafimaad u rajeeyey kuwa dhaawaca. Waxaa sidoo kale kulanka maanta looga hadlay xaaladaha ammaanka ee Jubbaland waqtiga doorashooyinka, waxaana goluhu uu sheegay in hay-adaha ammaanka ay si adag u sugi doonaan nabadgelyada muddada lagu guda jiro howlaha doorashooyinka ee Jubbaland. Intaasi kadib golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dood dheer ka yeeshay faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya hanaanka doorashooyinka Jubbaland iyo qalqalgelin joogto ah, waxaana goluhu uu soo saaray in la hakiyey maanta laga bilaabo wada shaqayntii iyo isku socodkii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Go-aankaas oo ay goluhu cod gacantaaga ku meelmariyeen. Dhammaanna waxa ay sheegeen in lagu baaqayo shacabka reer Jubbaland inay adkeeyaan midnimada guud, aysan ogolaan in la kala qaybiyo. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen inay ka shaqeyn doonaan in dhammaan mas-uuliyiinta shaqaalaha dowladda aysan soo gelin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Sidoo kalena waxa ay amreen dhammaan shaqaalaha Jubbaland, haddii ay yihiin wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha Jubbaland, inay deg deg kusoo galaan magaalada Kismaayo, islamarkaana aysan u safrin magaalada Muqdisho inta ay socdaan howlaha ku aadan doorashooyinka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u qaadacday liiska odayaasha ee guddiga doorashooyinka Jubbaland ay soo bandhigeen kadib markii ay sheegeen in xubnahaas qaarkood aysan ahayn odayaasha saxda ah ee lagu talagalay Jubbaland. Khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii ay soo dhowaatay doorashada maamulkaasi.
Maasanta Rijaal, waxaa naga xasuusanaa macluumaadyada ku saabsan Jubbaland iyo weliba go-aanka kasoo baxay Jubbaland ee la xiriira in Kismaayo laga mamnuucay inay tagaan xubnaha mas-uuliyiinta dowladda, xilli wasaaradda arrimaha gudaha dhowaan ay soo saartay warqadda ay ku sheegtay ama ay kaga soo horjeestay habraaca doorashada iyo in aan la diiwaan geli karin xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha. Falanqeyn iyo waraysiyo ku saabsanna inaad ku maqli doontaan iyo warbixinaynta ka badanba barnaamijkeena caawa ee 9-kii barka soo galayaan. Xaaladda Muqdisho aynu markaan kusoo laaban doonaa iyo weliba qaraxii ka shalay ka dhacay xafiiska duqa caasimadda Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay oo weli dadkii ku dhaawacmay lala tacaalayo caafimaadkooda. Waxaa ugu dambeeyay diyaarad Muqdisho maanta ka qaaday dhaawaca duqa caasimadda ee Muqdisho, xubno kale oo shalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xafiiska duqa caasimadda. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa goor dhaweyd oo galabta ay ka duusha diyaarad siday dhaawaca gudoomiyaha golaha waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso iyo xubno kale oo shalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xafiiskiisa ee aqalka dowladda hoose. Diyaaradan oo ah mid militari ah ayaa waxaa Soomaaliya usoo dirtay dowladda Qatar, waxaana xubnaha kale ee dhaawaca ah ee la qaaday ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xabsey gabadha la yiraahdo iyo xubno kale oo ayna ku dhaawacmay qaraxii shalay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhaawacyadani kusii sagootiyay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyagoona caafimaad u bariyay duqa caasimadda iyo weliba xubnaha kale ee laga qaaday. Diyaaradda ayaa ahayd diyaarad militari ah oo daadgureysa dhaawacyada, dad badan oo dhaawacya laga qaaday ugu horreeya duqa caasimadda. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan waxa uu sheegay in xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Yariisow ay tahay mid hadda soo hagaagayso marka loo eego sida shalay ilaa xalay ay helay, oo uu sheegay in lagu guuleystay laba qaliin oo lagu sameeyey isbitaalka Digfeer inta uu duqu halkaa uu ku jiray.
Ku timi.
Kale ayaan ku warbixinada kale isla warkan ayaa ku guda jirnay. Maanta Muqdisho waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay xubnihii shalay ku dhintay qaraxii ka dhacay caasimada, gaaran xafiiska duqa Muqdisho. Saddex guddoomiye degme oo ah Waaberi iyo weliba Shibis iyo degmada kale ee Cabdilcasiis ayaa guddoomiyaashooda maanta Muqdisho lagu aasay. Sidoo kale agaasimayaal ka shaqeynayay dowladda hoose ee Xamar. Aaska kadib waxaa warbaahinta si kuman la hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha waa wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in marnaan loo baahnayn in laga niijabo. Waxa uuse sheegayaa in dagaalka Al-Shabaab markan ay xoojin doonaan.
Ku timi guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal gobolka Banaadir iyo shacab kale oo markaas shaqo qaran ku jiray. Waxaan hadda joognaa waa goobtii aaska. Waxaan leenahay dadkaasi waa shahiidiin, waxay u shaqaynayeen qarankoodii iyo dowladnimadooda, iyagoo duruufo adag uu dalka ku jiro ay habeen iyo maalin ay shaqo qaran ku jireen, haddana naftoodii ayay ku waayeen. Waxaan leenahay Soomaali meelay joogto Ilaahay samir Allah naga siiyo, iyagana qabrigooda Allah u waasiciyo, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan hadda u taagannahay waxay tahay qabuurihii baan dul joognaa oo waa dhammaynay. Dadkii intaasi iyo intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u booyo dhago oo caafimaad sariic ah uu deg dega siiyo, oo guddoomiyihii ahna duqa magaalada uu ku jiro. Dhammaantood waxaan leenahay Allaha caafiyo iyaga qudhooda dhibaatada gaartay iyo inay deg deg uga kacaan oo caafimaadkoodii deg deg sariica u helaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala maantay ka baryaynaa. Soomaali, shacabka Soomaali meel walba ay joogaan inay diyaar u noqdaan cadowgooda inay la dagaalamaan, oo cadowgu ma laha qof yar, qof weyn, qof dowlad ku jira, qof shacaba, haween, carruur, inta waa beegsanayaan. Waxayna u socdaan waxay tahay in ay Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, shacabka Soomaaliyeed noloshooda ay la dagaalamaan. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in ay shacabka Soomaaliyeed ay ka baraarugaan oo una istaagaan difaaca iyo in la iska dhiciyo. Waxaana muuqanaysa waxay tahay tabardaridooda iyo dagaalka lagula jiro awoodda uu leeyahay, iyo iyagoo gabaabsi maraya in ay maalin walba ay naftooda waxa weeye ay dadka ku qarxiyaan, oo dadkiina waxa weeye waxa meelaha ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dadka weli aad barmageedada la yidhaahdo haweenkii iyo carruurta u badan tahay ay beegsanayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa fulaynimadooda intay la eg tahay. Waxaan rabnaa marka mar walba in shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga wixii ku saabsan.
Waagaag iyo xubno kale oo mas'uuliyiina dowladda Soomaaliya halkaa ka hadlay oo idiin soo gudbin doona. Warbixinadana kale wararkeena waxaa ku jira faahfaahino badan ayaa hadda laga bixinayaa sida ay ku suurto gashay in haweeney hubeysan loo maleynaya inay fulisay weerarkii xalay ama shalay gabaldhiciiba ka dhacay xafiiska duqa caasimadda xilligan uu halka uu ka soconayay shir looga hadlayay amniga. Maxamed Cabdi ayaa eegaya warbixintan.
Dheeraada oo isa soo taraya waxay ka soo baxayaan sida uu u dhacay weerarkii shalay galab ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan howl ay shir ku lahaayeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Warar is xoojinaya waxay sheegayaan in haweeney ha isku qarxisay gudaha howlka oo shir markaasi uu uga socday maamulka gobolka Banaadir saraakiisheeda. Mas'uuliyiinta gobolka ayaa laftigooda xaqiijiyey in haweeney loo fududeeyey in gudaha ay si fudud ku gasho ay qaraxaasi geysatay. Waxaa la sheegay in qofka isqarxiyey ay ahaayeen waa ay ahayd qof aragga la, sida wararka xogogaalka ah ay sheegayaan, iyada oo laamaha amniga baaritaana ay weli ku hayaan sida haweeneydaasi ay gudaha u gashay. Wararka qaar ayaa sheegaya in qof kale oo dumar ah oo abaabuleysay qaraxaasi ay goobta ka baxsatay, iyadoo ciidamada ammaankana ay ku howlan yihiin baadigoobka haweeneyda qaraxaasi soo abaabushay. Haweeneyda la tuhunsan yahay in qaraxaasi ay ka dambeysay ayaa wararka qaar waxay tilmaamayaan inay ahayd haweeney aragga la, islamarkaana ka mid ahayd haweenka loo ogol yahay inay gudaha galaan xarunta, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay ku jirtay agaasimo waaxiidyada maamulka gobolka Banaadir. Lamase xaqiijin rasmiga in haweeneydaasi ay isqarxisay, laakiin tuhunada isxoojinaya ayaa wararkaasi sheegaya. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in baaritaan xoogle lagu hayo haweeneyda la tuhunsan yahay inay ka dambeysay qaraxaasi iyo sidoo kale cidda u fududeysay.
Horta ciidan xoogan oo xoog kusoo gala ma jiro xarunta gobolka. Amniga xarunta gobolkana waxay ku jirtaa goobaha aadka maaragta loo sugo, laakiin baaritaan aan ku wadnaa qofka dumarka aan umalaynayno oo shirkii soo gashay. Kolley dad gudaha ku jira kala shaqeeyey. Waxaan hadda ku jirnaa inaan dib u baarno kaamerooyinkii iyo shaksiyaadkii u qaabilsanaa amniga, dadkii baaritaanka ku shaqada lahaa, sida qofkan kusoo galay. Kulley qof access la siiye waayo gudaha ku jira. Marka baaritaankaasaa weli socda, hadda kama hordhici karno, laakiin ma jiraan cid xoog kusoo gashay xarunta gobolka oo isku dhex qarxisay goolkii shirarka. Wax la fududeeye waaye, ayadana baaritaan ayaan ku wadnaa.
Ka taagnaa sida ay ku dhacday in qof hubaysan ama walxa qarxa sita uu gudaha u galo howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Banaadir, inkastoo maamulka gobolka Banaadir ay xaqiijiyeen in ay jirto in loo fududeeyay haweeneydaasi islamarkaana ay gudaha isku qarxisay. Weli laamaha ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ku howlan yihiin hubinta wixii dhacay iyo sidoo kale xaqiijinta sida uu weerarkaasi u dhacay.
Qaramada Midoobeyna waxa ay war ka soo saartay isla qaraxii ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, wayna cambaareysay Qaramada Midoobay. Haddaba dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararkeena kale oo dibadda Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa, oo wasiirka arrimaha dib waa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain oo magacaabay. Laakiin wararka kale gudaha waxaa kamid ah n arday ka baxaysa dugsiga sare ayaa xaflad qalinjibina maanta loogu qabtay magaalada Muqdisho, oo ardaydaas oo ka baxday dugsiga sare ee Xamarweyne. Axmed Tifo ayaa warkana faahfaahinaya.
59 arday oo ka qalin bedelanaysa iskuulka Xamarweyne ee Muqdisho ayaa maanta loogu qabtay xaflad magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xafladaasi mas-uuliyiin, waalidiin, macalimiin ka socotay jaamacadaha Muqdisho ku yaala qaarkood. Ardaydan ayaa kusoo bandhigay goobta ay xafladda ka dhacaysay waxyaabo ay ugu talagaleen oo ay si weyn ugu riyaaqeen kasoo qaybgalayaasha xafladaasi. Waa dufcaddii sagaalaad ee dugsigan ka baxda. Aweys Aalow oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa goobta ka sheegay in dadaal xooggan ay bixiyeen ardaydan, isagoona kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalka iyo hanka ay u hayaan waxbarashadooda inay sii wataan. Waxaana uu meesha ka sheegay in ardaydu ay tahay in marnaba aysan ka fikirin waxyaaba la xiriira tahriib oo ay waxbarashadooda keliya diiradda ay saaraan.
Runtii maanta waa maalin weyn oon ku faanno wiilasheennii oo ka qalin jibiyey dugsiga sare oo u socda university. Macnaa wax weyn waay, dheedheel ma ah. Teedii kale waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaa dadkii intaan ka soo sheekeeyey ama ka hadlay ama ku dhiirigeliyey ardayda waxbarashadoodii inay sii wataan. Waxaa kaloon ayagana ugu dardaarmaa inay sii wataan maaragta waxbarashadoodii, ayna mar fikradooda gelin dibadda, inay fikradooda gelin dibadda. Waataan soo aragnay goor dhawaan ka imid. Macnadeeda dhanba waxa waaye dhaqan oo dhumaya, diin oo dhumayso iyo xishma xagga waalid iyo maaragtay inaysan jirin.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedelanaysay iskuulka Xamarweyne ayaa inooga warbixiyey dareenkooda ku aadan munaasabadan lagu sagootinayay.
Magacay waa Cabdiqaadir Haashim Mugaani. Maanta ayaan xafladii ay ahayd xafladii qalinjibinta ee form 4. Waxaan jeclaan lahaa dadaalkii inaan halkan kusii ekeenin, aan sii wado heer jaamacadeed ilaa iyo heer aan u shaqeeyo dowladaha iyo inaan dalkayga wax badan aan kusoo kordhiyo, sida hadday noqon lahayd waxyaabo badan oo dalka loogu baahan yahay. Insha Allah intaas waa ku rajo weynaa. Waxaan jeclaan lahaa horumar wanaag.
Magacayga waa Fartuun Maxamuud Cabdulle. Waxaan ka qalin jibinayaa iskoolka Xamarweyne. Aad iyo aad ugu faraxsanahay qalinjibinta aan qalinjibinayo maanta. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxbarashada waxaan jeclaan lahaa heerka ammaan ee heerka sare in aan gaaro hadduu Ilaa idmo. Waxaa u mahad celinaya dhammaan macallimiinta iyo maxaa la dhahay maamulihii iskoolka oo si fiican iisoo garab istaaga oo wax isoo baray. Aad iyo aadaan ugu mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinteeda oo igu dhiirigeliyay inaan wax barto. Aad iyo aad ugu mahad celinaya iyo macallimiinteeda dhammaan.
Xuseen Maxamed Guuleed oo ah maamulaha guud ee iskuulka Xamarweyne ayaa dhankiisa dardaaran xooggan u jeediyey ardayda, waxaana uu xasuusiyey in aysan dhammaad lahayn waxbarashadu oo ay sii wadaan.
Ilaa iyo heerar kala duwan oo ay aqoontu ka gaaraan. Maamuluhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in ardayda ay soo muujiyeen dhabar adeeg aada u badan intii ay ku guda jireen daraasadda iskuulka Xamarweyne, haddana looga baahan yahay mid la mid ah si ay hamigooda ay u hirgeliyaan.
Waxaa dhacaa iskoolka mararka laisku qorayo arday badanaa isku qorta, laakiin inta ka qalin jebinaysa waa ka yartahay intaas qorta, midba meel uga hadhaa. Saddexdaas gruub baan u mahad celinayaa: waalidkii iskoolka ardaygaas usoo dhabar adeygay, macallimiintii wax soo baray iyo ardaydii dadaalkaas samaysaba waan u mahad celinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa ardada qalin jebinaysa, waxbarashadu ma dhammaato. Qayb ka mida unbaad heer ka soo gaarteen, inta idin dhiman ayaa badan. Mar labaad ayaad u diyaargaroobaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo inaad wax barataan. Annaguna intaan kagama haraynee waan ila sii garab istaagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad heshaan jaamacado wanaagsan, inaad muxuu ahaa waxbarashadiina sii waataan, inaan kala talino takhasusaadkii aad dooran lahaydeen iyo qof walbaas wuxuu baran lahaa.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda, waxaana maamule Xuseen Maxamed Guuleed uu goobta ka sheegay in ardaygii galay kaalinta koowaad ee iskuulka Xamarweyne uu sanadka koowaad waxbarasho lacag la-aan ah oo ugu deeqay iskuulka uu ka qalin badashay ee Xamarweyne.
Warbixintaas waryaheena Axmed Tifo uu ku eegayay. Halkaan kaga gudubno, ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhimatay qaraxyo isxiga oo ka dhacay galbeedka wadanka Afghanistan, magaalada la yirahdo Kabul. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay saddex qarax oo lala beegsaday saldhig halkaasi ku yaala. Wasiirka arrimaha gudaha ee Afghanistan waxa uu sheegayaa in qof isoo miidaamiyo isku qarxiyay baabuur ay saarnaayeen shaqaalaha dowladda ee Afghanistan u shaqeynayay ururka Taalibaan. Ayaa wararkan ay ku qaadeen laba bar control oo ku yaala gobolka la yirahda Qaartar, halkaas ay ku dhinteen 16 kamid ah booliiska Afghanistan, halka gobolka la yirahdo Nakaarna ay ku dhinteen 7 qof oo kale oo miino wadada loo aasay kula qaraxday. Dadka falanqeeya amniga gobolka waxa ay sheegayaan in Taalibaan ay sare u qaaday weerarka ay ka fulinayaan dalkaasi. Ugu dambeynna, Boris Johnson oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaas Britain ayaa durba walaalkiisa xil weyn u magacaabay markuu xafiiska dalkaas la wareegay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa walaalkiisa u magacaabay xil cusub xilli uu shaaca uu ka qaaday magacyada golihiisa wasiirada cusub, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Britain ayaa walaalkiisa la yiraha Johnson u magacaabay wasiir dowlaha arrimaha ganacsiga, tamarta, warshadaha, waxbarashada ee dalkaasi Britain. Waxa uu magacaabay wasiiro oo ay u muuqdaan inay taageersan in Britain ay ka baxdo ama la Ingiriiskuba uu ka baxo Midowga Yurub. Boris Johnson ayaa waxa uu ballan qaaday in Britain ay ka bixi doonto Midowga Yurub dabayaaqada bisha Oktoobar ee sanadkan, xitaa haddii aan wax heshiis ah laga gaarin ama ay la galin Midowga Yurub.